بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. Waa darsigeennii shanaad ee Macalin Cabdulqaadir Axmed Ismaaciil, markaska waxa weeye macadka Al Umma, farciga uu ku leeyahay magaalada Boorama ee barashada cilmiga IT-ga. Barnaamijkan Wordka ayaynu wadnay, cashirkiisii shanaad baynu galaynaa insha Allah. Waxa uu maanta inooga bilaabi doonaa biidni Illaahi albaari. Waa cashirkeena maanta waa qaabka table loo sameeyo. Home baynu soo sharaxnay, waxaasoo dhan ka warranay. Iminka insert baynu galaynaa. Insert baynu ku dhufano, qaybahan ayaa isbedelay saad aragtaan. Haddaba wuxuu ka bilaabi doonaa say noo qoran tableka qaabka loo sameeyo. Warqad cusub aan la soo kacno. Waata warqada cusub. Waxaan ku dhufanaynaa marka horeysa insert, tableka waa kan, ku dhufo. Wuxuu ku leeyahay tableka haddii aad rabto inaad si waxa weeyaan automatic u samayso, halkan aad san usoo raacaysaa. Halka haddaan istaago waa hal line, labo ka dhigayaa, saddex, afar, shan, lix, toddoba ilaa 10. Xaggana saasoo kale 10 buu ka dhigayaa. Waa sidan, waa 10, sidanna waa 10. Waxaa jira markaa haddii aynu ku noqono tablekeena, halkan insert table ku dhufo. Warqadda wuxuu ku leeyahay imisaad ka dhigaysaa number of column. Columnka waa kuwa columnka iyo kuwa rowga. Kuwa columnka tiirasha waxaan ka dhigayaa, waa le halkan aan ka dooranayaa, waxaan ka dhigayaa tusaale ahaan 9. Kuwa rowga jiif jiifan waxaan ka dhigayaa 3. Okay baan leeyahay. Deedna wakaa uu sameynaya. Kuwani waa san, waa u 10, kow, laba, saddex, sanna waa saddex weeyaan. Marka xaggaad qabanaysaa marka wax ku qorayso waxa weeyaan saasaad ujeedaysaa. Waa halkii magaca lagu qorayay baad leedahay. Xaggana haddaad doonto lamaradaad ka dhigaysaa, lamarkii halkaad ka qoraysay, xaggana lamarkii. Marka xagga waxaad leedahay haddaad doonto waa lambarkii, hoostana waa lambar 1, haddana lambar 2. Marka waad basan kartaa magaca waxaad qoraysaa. Kasoo qaad Kaahin hee Buraale hee, oo macnaha wuxuu san isku hoos dhigay meesha spaceka ku yaraaday. Marka waxaa la sameynayaa spaceka unbaa loo durkinaya. Kan xagga u durki. Markaan spaceka u durkino waxa weeyaan caadi buu noqonaya. Kuwana saas u durkinaya si space ku leekaado, kana saa u durki, markaa caadi buu noqonaya. Markaa waayahay, wakaa Kaahin Buraale. Maxaan qoray? Kaahin baan qoray halkaa, maqaldaan marinayaa. Waa Kaahin Buraale iyo Culus Cabdalle, waayahay. Iyo waxaan qorayaa oo kale Sacaada hee Saambuuse, gabadha la yidhaha Sacaada Saambuuse. Magacdaasaan qoraya tusaale ahaan oo kale, saasaan u diiwaangelinaya. Marka haddaan basanayo kalena waan basan karaa oo halkan layout baan tegayaa. Kadib qaybahan, tani waa hoos u bax, wakaa kuwa cusub buu igu sii darayaa, saasaan ugu baxayaa. Tanna waa kor bax, tanna waa dhankan, tanna waa dhinacan xagadaad badanaysa. Marka dhan walba saasaa looga soconaya. Waa tablekii qaabkiisa. Aad baad mahadsantihiin. Cashirkeenna shanaad intaasaan kusoo koobaynaa. Salaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.